Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba dhegaystayaal. Waxaa la soo gaadhay wakhtigan idiin soo gudbin jirnay war waxaannu dalka gudihiisa iyo habeenkan caawa dacallada dunida idii ka haynay. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana. Warkii oo fidsan. Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay in xisbiyada mucaaradku ay galaan doorashooyinka si meesha ay uga baxaan, ayaa uu yidhi baarlamaanka Somaliland oo uu ku sheegay inay muddo dhaafeen.
Ti anigu waan dhegaystay iyagoo dee kala gooni u hadlaaya. Anigu waxaa aragtiyeeda waxa weeyaan wakhtigan imika hadba waxaa la salaadba wakhtigii la joogaa la tukadaa. Xisbi tala qaran marka la tala qaran, dee tala qaran waa erey weyn oo ballaadhan. Waxaan leenahay golayaal, saddex gole oo ah golaha xukuumadda, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxay ahayd 91-kii iyo 92-gii, 93-gii baa tira shir tala qaran ay noogu dambeeyey. Duruuftii maalintaa taagneed iyo tan maanta halkaynu ku sugannay aad bay u kala duwan yihin. Wixii la saxaya kale ha la saxo, laakiin shirweyne maanta la idhaa shire la isugu yimaado ha loo yeedho tila qaran, dee golayaashii la doortaa jira, baarlamaan baa jira, guurti baa jirta, waxaa jirta xukuumaddii, garsoorkii, xisbiyadii baa jiro, dee iyana institutiono dhisan oo dimuqraadi ah. Marka waxaynu saxaynaa intaa intii lagu saxo, wixii qaldan aan saxno ayaa waajiba. Wixii intaa ka baxsan anigoo uma arkay in maanta wax in loo baahan yahay.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay khilaaf uu sheegay inuu ka dhexeeya qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland.
Ee la leeyahay ha laga doodo, ha laga doodo, waa culimmadii waa qaybsanta, iyagiibaa ka doodaya, culimmadii iyagiibaa isayoo doodaya. Horta iyagu meel waxay soo dhigeen intayna golaheenu, intaynaan golaheenu dhex gelin, taana intaasaynu ka dhigay halkal iyo weligeed arrintaa culimmadu waa taagneed. Cigaal baa ka cararay oo Daahiryaabaa ka cararay oo Siraayaa ka aamusay.
Isalaadiin ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu u kordhiyo mushaharka, maadaamay markii hore qaadan jireen lacag u dhigantaa $28 oo keliya.
Hogaaminaysaa waxay u socdeen hawshii iyo mashaqadii dhibka badnayd ee ka dhacday koonfurta gobolka Sool, labada beelood ee walaalaha ah. Ergooyin kale oo ka yimi meelo kale oo wadamada Soomaalida iyaguna dhaqana baa joogo, iyana ku sii jira hawsha, iyana sii jooga. Arrintaasaa loo dadbadsanayaa. Waa ballantii ahayd xukuumaddu inay xoogga saarto ciidan ahaan, xukuumad ahaan, dhaqan ahaan, guurti ahaan, golayaasheedoo dhan. Intii bay wafdigani maanta ugu soo horreeyeen. Waxaa ka soo horreeyey golihii baarlamaanka, guurtida. Safarkani saasoo ahaa. Arrinkaa weeye arrinku kaasaynu insha Allahu tacaala waa u dadbadsanaynaa, waa u tala badsanaynaa, halkanaynu isku soo gaaraynaa.
Isalaadiin ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu u kordhiyo mushaharka, maadaamay markii hore qaadan jireen lacag u dhigantaa $28 oo keliya.
Isukaayo keenay baahi taal baa isukaayo keentay. Baahidaasoo ah waxa aanu qaadanno ama gunaha lagu sheego ama mushaaharaha lagu sheege iyo waxa aanu qabannaa kala weynaaday. Soomaalida waxay ku mahmaadaa laba laguma noolaadaa layidhi, sidaan kororsimo lahayn iyo hawlaan jimicsi lahayn. Wallaahi waa labada maanta annagu aanu qabnaa.
Waxa weeyaan mushahar buu xaq baanu ugu leenahay, muwaadiniin baanu nahay, cuqaashii dalkaanu nahay. Waxa la haddee beedmiyo xaq baanu ugu leenahay dowladda, xaq baanu ugu leenahay in mushaharka lanoo kordhiyo, hoos loo eego oo ay hoos u eegaan oo hoos u eegtaan, xaq baanu idinku leenahay.
Annagoo ah dee haldoorkii dadka oo wax waliba nagu dhacaan oo xidhiidhkii hoggaanka bulshada iyo xukuumadda u dhaxeeyey ah, oo xukuumad kasta oo timaadda annagu aanu la shaqayno, waxaannu codsanaynaa in wax laga bedelo qiimaynta aanu dalka ku leenahay. Waxaannu qaadannaa 270, bal laana bal ha la qiimeeyo. Dad baa naga aanu leenahay, danaha iyaga uma madax bannaanaano. Waxaannu ku qasbannahay inaannu meel heblaayo tagno, gaadhiga aannu soo raacno iyo cashadayada habeenkii Kuma.
Cuqaashu waxaa isu keenay tabasho. Haddaannu cuqaashiin nahay, waxaannu qabnaa nin lagu seexdo waa seexan. Nabadgelyada Ilaahay ha nala qabtee ku haya nabadgelyada waxa weeye cuqaasha. Suldaanna ma hayo, wasiirna ma hayo, nin kalena ma hayo.
Wararka magaalada Muqdisho dhegeys aan idiin ka hayana waxaa ugu waaweyn wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga oo ay wehelinayaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Turkiga iyo saraakiil kale ayaa gelikii dambe maanta waxay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa u yimid Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa taageerada howlaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo gacan weyn ay ka geysta dowladda Turkigu, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka u faafisa dowladda Soomaaliya ee Zona. Muddadii ay wafdigani joogeen Muqdisho waxay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in goor dhoweyd Shariif Xasan Sheekh Aadan uu halkaa kaga dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Shariif Xasan ayaa sheegay inuu ka tanaasulay musharaxnimadii madaxweynaha maamulka, taasoo uu meesha ka saaray in jahwareerka maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa hanaanka habsami u socodka qabanqaabada doorashadu ay kow ka tahay. Shirka jaraa'idda Shariif Xasan waxaa joogay guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuun Maay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf ka dhashay hanaanka doorashada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib markii ay iscasileen inta badan guddidii doorashada oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay faragelin ku hayso. Wararka kale ee caalamka ugu waaweynaan idii hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo dhoweeyey guusha uu xisbigiisu ka soo hooyey doorashada xilliga dhexe, gaar ahaan aqalka sare. Trump ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal uu ku sheegay in xisbigiisu uu gaadhay guul wanaagsan, waxaana uu intaasi ku daray in dadkii guushaasi gaadhsiiyey uu mahadcelinayo. Xisbiga Trump ee Jamhuuriga ayaa lagu soo warramayaa inuu helay aqlabiyadda uu u baahan yahay ee aqalka sare, balse waxaa lagaga guulaystay aqalka wakiilada. 36 gobol oo dalka Maraykanka ku yaala ayaa sidoo kale dooranaya barasaabo, waxaana aad la isugu hayaa labada gobol ee kale ah Florida iyo Georgia. Intaasi dhegeystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Jiglan ah. Inteen warkan warkaxii ka kulmi doono inta ka horreysa waxaan idin leeyahay nabaday.